Diego Simeone wuxuu ku leeyahay Raphinha waa xidiga Barcelona aan ugu jeclahay, waana xidig ciyaari kara meel walba, waa fantastic player, waa nin madaale ah, waa nin dhiigga shubayo, waana fahmi la ah ayuu ku leeyahay sababta Raphinha uusan ugu guuleysanin Ballon d'Or seasonkii lasoo dhaafay. Ha, wuxuu leeyahay waa ninka keliya oo na wareershay. War Barcelona hadday ciyaaraysu leeyahay, ama haddii lay dhaho Barcelona xidig ka soo qaado, dadka waxay fiiriyaan uu ku leeyahay Lamine iyo Pedri iyo aniga waxaan dooran lahaa uu leeyahay Raphinha, sababtoo ah everywhere ayuu ciyaari karaa. Marka Simeone xal waa isdhiibay odaygu, wuxuu leeyahay Raphinha ninkana kala dirab asaga le waayo. Xitaa macalinkii Barcelona Hansi Flick naftirkiisa afku furta, wuxuu ku leeyahay marba haddii Raphinha aan haysano, it's easy uu ku leeyahay, wax walba waa isku dhamaadeen, sababtoo ah waa fantastic player, waa xidig wuxuu ku leeyahay aad iyo aad important noogu ah ka team ahaan, sababtoo ah waa spiritka naadiga, waa dhiirigeliyaha naadiga, waa motivationka naadiga. Marka wuxuu ku leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inuu dib noogu soo laabto, formkiisa fiicnaan uu kusoo laabto Raphinha. War ninkan Barcelona arkaysin, Lewandowski iyo horta isku xirka waa ka wada qayb qaataan, laakiin ninkan niyow si kale u dagaalama, bonus u raacanayo, si u jabhadeynayo ma malay kartid. Dani Olmo afdhubki xal maadaama uu dhaawacmay, garabka uu ka dhaawacmay, hadda waxaa lagu leeyahay ninkan 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa dhaawacii soo gaaray awgiis. Olmo ma awalba Rashford maalmaha iska dhelsiinaysiin. Lewandowski soo laabtay, koo kala baxay haddana Olmo waxaa lagu leeyahay 3 isbuuc oo garoomada ka maqnaan doonaa garabka dhaawaca kasoo gaaray awgiis. Marka taas waxay la micno tahay sanadka 2025kiisii waa isku soo dhamaaday ninkan, sanadkiisii 2025 waa isku soo dhamaaday, ma ciyaari doono kulamada soo socdo. Barcelona hadda hogaanka waa sii dheereysteen, 15 kulan markii la ciyaaray 37 dhibcood ay haystaan. Real Madrid 33 dhibcood ay haystaan. Caawa ciyaarayaan, hadday badiyaan 36 ay tagayaan. One point saa looga hayaa, one point horyaal dhanaa la iskaga qaadaaba, one point le waaye adheemo horyaal dhanaa la iskaga qaadaya macnaha. Villarreal 32 ay haysataa, Atletico 31. Waa la jibiyey rikoorkoodii unbeatenka ah xalay inta la qabta Atletico, maadaama 11 kulan iska soo socdeen nimankan, lix kulan xiriir waa la badinayay, unbeaten ahaayeen. Xal Barcelona ku kala baxda. War Sorloth midkay dhahaa inuu dheelayo in kale xal shaka iyo galan. War ani shal maxaa idin dhahay? Nimanka anaga naga adag yihiin, adigu wax ma fahmaysiin meeshan. Waxaan nimanna daacaday ka tadar alegtaa, nimanna waa kana. Hadda waa laskaga daba yimid meeshii. Barcelona 37, Real hadday soo badiso waa 36 ay tageen. Villarreal 32, ayadan way ciyaari soo badiso 35 imaanay. Baash waa las hayaa, laba dhibcood, hal dhibcood hogaanka laskaga hayaa mujida. Real Betis 24 leedahay, caawa soo badiso 27 imaanaysaa, Atletico kusoo dhawaan kartaa ayadana. Marka afartan naadi isku soo dheganba: Barcelona, Real Madrid, Villarreal, Atletico. Atletico xal inay badisaa kasii fiicnaa lahayd. Atletico xal badan lahayd, horyaalka caadi u qasmi lahaa. Hal naadi haddii wash la siiyo afraada imaan lahayd macnaha. Marka kuley Barca hogaanka waa dheereysteen nimankan, ayagana waxay ku xun yihiin mataqaanaa City camal ma mar naqdaan hogaan. Hadday markuu qabtaan Barcelona oo form ay galaan, waa duceysan kartaa le maahane, duco xitaa mararka qaar ma lagu karaayo Barcelona la. Hadda profil sanadka mana 10 dhibcood hogaanka loogu hayay, 8 dhibcood. Erling Haaland xalay wuxuu gaaray 100 gool oo Premier League ah, 111 game oo uu ciyaaray Premier League. Ka waran waxa inuu mucjiso yahay horta? 111 game oo Premier League oo uu ciyaaro waaya, 111 game, 100 gool la dhali. Micnaha kulamada la ciyaaray iyo goolasha la haysto same same waay. Markaa fiirisid 111 game, 100 gool Erling Haaland. Marka ninkaa mucjiso waa, gool alis looguma sheegaya. Ninkaa hal midaa ku amaanay weligii, taasna waa ku amaanaa oo ahayd asoo Borussia Dortmund jooga xitaa midaas idin dhahay, xidigan hadduu Bayern Munich aadaa idin dhahay ba iyo ta wuxuu ku tooran yahay malaha. War nin walba Borussia Samur Bayern waa soo maraya, Lewandowski, Marco Reus waa soo marayin le mayo dha khiyaano waa udha taas. Asiga Bellingham halaasay ku fiicnaayeen. Bellingham Spain oo ka dhac, ninkan Premier League oo imaaday. Marka xitaa wariyihii xalay ciyaarta oo wareysanaya, marka ciyaarta dhamaad kadib waxaa la lahay ma laga yaabaa la 100 gool, 100 gool kale oo Premier League ah inaad tadana sii dhalo inta City joogto? Why not uu leeyahay, macnaha maxaa diiday? Ani shaqadeyda maxay tuu leeyahay? That's my job uu ku leeyahay. Ha, inaan gool dhaliyaba shaqadeyda leeyahay baan. Ha, marka wuxuu leeyahay 100 gool kale inaan gaaro maxaa diiday uu leeyahay, waayo inay meesha maxaa u joogaaba? Ruben Dias wuxuu u joogaa meesha inuu wax difaaco, ani inaan wax dhaliyaa u joogaa, aan kala qaadan uu leeyahay. Marka waxa waaye ninkan form uu ku jiraa. Guardiola oo ka hadlaya Phil Foden wuxuu leeyahay waan idiin sheegay, Phil Fodenkii la yaqaanay ayaa soo laabtay. Foden maalmaha form ku jiraa, waa la dhalinaa, waa la caawinaa, waa la dhalinaa. Shan kulan hadda lix gool oo haystaa oo lagu soo bilaabay seasonkan. Shan kulan oo seasonkan lagu soo bilaabay lix gool oo haystaa oo kuligu leeyahay maaya waa dhaliyaba, caawin meel dhig.
Diego Simeone oo ka hadlaya Alvarez wuxuu leeyahay ciyaarta xalay ma muuqan Alvarez, wuxuu ahaa uu leeyahay bad game isaga ahaan, inkastoo natiijada ay iska agdhaweed uu leeyahay, laakiin isaga xalay ma muuqan, form ma ahayn uu leeyahay. Taasna way dhacdaa uu leeyahay, sababtoo ah isaga waa bini aadan, he is human uu leeyahay macnaha. War Simeone caadi maahan adi. Kulanka Real ay nagu baashaaleen, shan gool laba gool laga dhaliyay, saas nagu raaxaystay, laba dhaliyay, waa caabiyey Alvarez, waas inta ka dhacdaa. Almeida mida dhahan hal gool iga cunanayo eegay gool Argentinaska. War goolayaa laga tegay, difaaca kale haddana loo ima laga tegay, goolaya markaa usoo qabatay oo baxay ama dhali kartabo, kan kale ku dar asaa haddana qalqaloocnaa, isma toosin, waa qalda, waa ka qaldantay. Markaasaa loo saddexiyey. Marka wuxuu leeyahay xalay habeenkiisa ma ahayn Alvarez, wayna dhacdaa uu leeyahay xidig inay habeenada qaar ay ka jajaban tahay. Waxay u ahayd uu leeyahay bad game, waxa dhibna lama lahan, waa soo laaban doonaa wuu leeyahay. Unbeaten ay ku socdeen nimankan. War xitaa anaa xal waxaa isdhahayay ugu yaraan bareej xitaa waa keenayaan isdhahay, ay gool sii bilaabeen. Niyow adduunka Barcelona gool lagu bilaabo, war 10 daqiiqo maarata, 10 daqiiqo badan tahay, 10 daqiiqo badan tahay gool ma ku bilowda Barcelona? War 10 daqiiqo, 15 daqiiqa ma laga hay karabo. Inter Milan daawanayna Champions League kalaaska arkay, washaa laga siinaa isla markii waa jawaabay, xalan hore ka jawaabeen. War jawaabtan degdega markay bixiyaan nimanka meelay u socdaan iska fahma. Ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu ku leeyahay asagoo ka hadlaya Rodrigo, waa inaan chance siinaa Rodrigo, sababtoo ah waa top player, waa xidig muhiim noo ah anaga, waa xidig aad iyo aad muhiim noogu ah. Laakiin wuxuu leeyahay meesha xidiga badanaa joogo, dhibka wuxuu ka imaanaya uu leeyahay meesha xidiga badanaa joogo waxay rabaan in la kala totoosiyo, laakiin waa inaan chance siinaa uu ku leeyahay Rodrigo, si ma aragtay oo isagana uu usoo bandhigo xirfadiisa. Laakiin hadda isaga naftirkiisa diyaar u yaallay inuu dhegeysto dalabyada banaanka kaga imaanaya. Rodrigo asaa qaraaraba, wuxuu leeyahay dalabyada banaanka iga imaanayo inaan dhegeystaa ma diyaar u ahay. Ha isla markii Alonso xal uu soo hadlo wuxuu leeyahay waa inaan chance siinaa ninkan, laakiin dadka yaa badan hee, fiiri Mbappe, laakiin ninkan Mbappe iyo Vinicius ninkan waa la xamaali karaa niyo mastuntuunahan adinka kusoo dhisaysiin maahane, waa la xamaali karaa raggaas. Garabkaas bidix haddii la saaro, isagana bidix ma ah xaggaas ma intuu dhaho inuu soo xaroodo rabaa Vin, inuu soo xaroodo rabaa Mbappe, xitaa inuu soo galgalo rabaa, ma iskeenaysa. Marka taasaa xoogaa caqabad ah. Chelsea waxaa lagu leeyahay ma dooneyso dealkan ah ee Mike Maignan inay soo qaataan. Chelsea qorshaha uguma jira lagu leeyahay goolhayahan AC Milanka ah qorshaha uguma jira lagu leeyahay Chelsea. Maalmahan lala xiriirinaya, laakiin cidda waa iska riixin fuustas, waxay leeyihiin maya, anaga maalmahan Afrika marba wax soo qaadanayna wax caafimaad qaba aan ka fiirsan le keeni karnaa leeyihiin Chelsea. Macnaha go'aan lagu degdeg dhigna xagga naga geeyay leeyihiin. Xal ciyaaraha waxay ka dhacday Premier League, Newcastle iyo sidoo kale Tottenham Hotspur, 70 daqiiqo ciyaarta 0-0 ahayd. 71 daqiiqo Bruno Guimaraes washow siiyey Brazil, Argentina u jawaabay Romero 78 daqiiqo penalty Anthony Gordon wash waa soo laabtay ninkan dhaawac ku maqnaa waa dhaliyey. Haddana 90 plus 5 markale Romero, war xal Argentineska bakacsanaya alaabtaas uu ka dhaliyey. Marka 2-2 ay ku dhamaatay, 70 daqiiqo 0-0 ay ahayd, 90 plus 5 kina 2-2. Waran updateskoodii kadib geynaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.